Sida la wada ictiraafsan yahay, ama ahlu sunnuhu ay yidhaahdeen, ama qolada shiicada laftoodu ay rumaysan yihiin, ay ku qireen kitaabtooda raggoodii mutaqadimiinta ee qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad kutubtooda ay ku qoreen, aasaaska fikirkan shiicada hadda la yidhaahdo waxaa aasaas u dhagax dhigay Cabdillaahi bni Saba. Waxaana xalay soo nidhi Cabdillahi bni Saba nin reer Yaman uu ahaa. Xilligii khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaahu dadkii inay islaameen sheegtay buu ahaa. Dhaladkiisu nin reer Bani Israa'iil uu ahaa. Dhaqankiisa iyo quud iyo qaaraanna wuxuu ahaa nin reer Yamaneed oo qolada reer Ximyar la yidhahda ka tirsan, oo carabta laba markii loo qaybiya Carab alcaariba asalkooda carab ahayd, iyo carabtii rag dadkii carab dib ka noqday oo mustacriba la yidhaahdo nabi Ismaaciil ku abtirsada. Reer Ximyar iyagu ma aha qolada Ismaaciil ku abtirsata, oo waa qoladan kale ee carab alcaariba la yidhaahdo. Waxaan nidhi markii uu islaamay wuxuu ka qayb qaatay shantii sane iyo dhowrkii sane ee ugu dambeysay kacdoonkii iyo dadkii burcad ahaa ee dilay alkhaliifatu zaahid Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Isaga iyo laba nin oo kaleetana waxay ahaayeen gundhigii iyo lafdhabarkii soo aasaasay kacdoonka ka soo kiciyey Ciraaq iyo Masar. Hadafkiisii ujeeddadiisuna ay ahayd in la dila Cuthmaan. Marka Cuthmaan ay dilayaan waxa uu lafdhabara laba qodob. Marka koowaad waxay leeyihiin Cuthmaan, Cumar oo ka horreeyey iyo Abubakar oo ka horreeyey waxay ahaayeen niman dhaalimiinah, niman shariicada duminteeda u qastay weeye, nimanaan muslim ahayn oo muslimnimo isku qarinayay ahaayeen. Waa Cumar iyo Abubakar iyo Cusmaan bay ka hadlayaan. Saas darteed bay khilaafada Cali nabiga kadib Cali baa lahaa, way xoogeen. Waa masalada aakhirka dambe dhali doonta. Qur-aanku 60 juz buu ahaaye, 30 juz Cumar iyo Abubakar iyo Caaisha iyo Xafsaa gubay. Masalada dhali doonta weeye ee hadda usuusha caqiidadooda ka mid ah wakhtigan aan joogno, laakiin markaan soo gaarnaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Midda labaad ee Cuthmaan ay u haysteen baa waxay ahayd ku sheegayeen inay caddaysanayeen isaga inuu Cuthmaan gaaloobay oo diinta ka baxay, dhiiggiisuna xalaal yahay. Waa kay yimaadeen, waa kii Madiine la go'doomiyey, waa kii Cuthmaan guriga loogu dhacay, waa kii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Waa kay dadkii dhowr nin bay la kulmeen kadib, Talxata bni Cubaydillaahi bay la kulmeen, waxay dhaheen xukunka qabo, uu ka diidey. Zubayr bay la kulmeen, waxay dhaheen xukunka qabo, uu ka diidey. Markii dambe Cali bay soo qabteen, waxay dhaheen ama xukunka muslimiinta waad qaban ama waa ku dilaynaa. Calina radia allahu canhu wa ardaahu qofka ugu badan ee mudan buu ahaa, ugu habboon muslimiinta hogaankooda iyo khilaafadooda inuu qabta radia allahu canhu wa ardaahu. Intaa xalay waanu soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannoo kale xalay fikirkii Cabdillaahi bni Saba uu laf dhagax dhigay wuxuu ahaa: kow, nabi haddii uu dhimanayo isagoon maamulka iyo xukunka muslimiinta cid kula dardaarmin kama tago. Cidda uu la dardaarmayana waa si cad inuu u qeexo ee hadal qarsoon oo dadbani ma anfacayo. Saa darteed aayado qur'aan iyo axaadiis baa ku yimidee si kalea loo leexiyey. Waxaa labaada uu dhagax dhigay aalubeytka nabigu waxay og yihiin cilmi sir oo khaas ah oo muslimiinta cid kaloo og aanu jirin. Cilmigooduna waa waxyi, waxay yidhaahdaan oo dhanna waa xaq, cidday dooniba ha ka ahaadaane. Waana caqiidada usuusha hadda jirta ka mid ee mabaadi'da ah oo diintu ku diin badan ay kugu salaysan tahay dad oon gaari doono. Waxaa saddexaada uu dhagax dhigay oo uu diyaariyey Cali ma dhimanayo, wuun dhuumanoo wuu qarsoomi ma ahane ma dhimanayo. Caqiidada rajacada la yidhahda Cali daruuruhu galay, dibna uu ka soo noqon doonaa ee hadda usuulu thamaania, usuulu alcashara, 10-ka caqiidada ugu waaweyn ka mid ee rajacada la yidhaahdo, iyadana isagaa u dhagax dhigay. Wuxuu u dhagax dhigay oo afraad, a'immada aalubeytku waa macsuumiin, ma qaldamaan haba yaraatee, si ula kacaya si ka ma'atoona qalad ugama dhaco. Waxa la yidhaha cismatul a'imma weeye. Oo ay yidhaahdeen a'immadu waxay la mid tahay sida nabiyada, ma gafaan, cilmigii ummadihii hore iyo ka soo socda iyo haybkana way wada og yihiinoo waxba kama qaldamaan. Arrimo ay qodobada aasaas u yihiin oo hadda fikirka shiicigu waa asaas iyo lafdhabaru oo caqaa'idda aasaaska ka mid ah.
Buu Cabdulaahi bni Saba soo bandhigay. Laakiin waxaan soo sheegnay nin caddaystaa ma ahayne, nin gidaar gadaashii ka shaqeeyuu ahaa. Dadkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala khibradda kala duwan yihiin. Ninna inuu bannaankaysa soo dhigaa sahlan, ninna inuu gadaal un ka shaqeeya maahane miiska inuusan iskeenin baa sahlan. Waxyaaba badan baa ku sugnaan waayey xilligii Cali. Wuxuu ka mid ahaa fikirka raggii Cali uu nolosha ku gubay ee dabka saaraysan xalay sheegnay, laakiin isaga wax ku caddeeyaa la waayey. Shariicadeennuna qofka wax kastoo laga sheeg sheego xukun sharciga iyo xad laguma qaadi karo isagoon caddayn sharciga lagu haynin. Saas darteed waa kii la masaafuriyey ee dhinaca Ciraaq iyo dhinaca qaybaheeda kale, magaalada Madaa'in baa loo masaafuriyey, mar dambana xagga Masar baa loo masaafuriyey. Cabdullahi bni Saba haddii uu tegey, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu nimankii khawaarijtaha ay dileen. Waxaa ka dambeeyey muddo kadib in la dilay Xuseen ibni Cali. Ilaa muslimiintu markii Xasan uu qabtay khilaafadii Cali gadaashi, markay sanadka 40-ka hijradu ahayd, waa kii caamuljamaaca uu dhacay ee Xasan uu ka tanaasulay ee ka degay qaybtii isaga madaxa uu ka ahaa ee Mucaawiye uu ku wareejiyey. Caamuljamaaca loo bixiyey sanadkii ummadda muslimiintu ay midooday isu timid markay muddo kala maqnayd ee qaybsanayd kadib. Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaahu 40-kii ilaa 60-kii hijradu markay ahayd buu hayey. Wuxuu geeriyooday radia allahu canhu wa ardaahu hijrada 60-kii markay ahayd. Wuxuu kaga tegey xilkiiyo maamulka wiil isagu uu dhalay oona aan loo jeclaysanin oo Yaziid ibnu Mucaawiya la dhihi jiray. Ninkaas xilligiisii baa dhibaatooyin badan dhaceen, dadkuna dulmi badan bay ka sheegteen, dhibaatooyin badan oo dadka u geystayna way jireen. Waxaa ka mid a waxyaabihii dhacay gobolkan Ciraaq la yidhahdo nin dhib badnaa oo Cubaydillaahi ibnu Ziyaad la yidhaahdo buu madax uga dhigay. Sideedabana Ciraaq meesha la yidhaahdayo meel fitan badan wey. Nabiga nin hore buu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, in badan buu gacanta ku tilmaamay, wuxuu yidhi fitne iyo balaayo oo dhani halkaasay ka iman doontaa. Meel kacdoon badan oo qalalaaso badan oo dagaal badan oo kolba nin ka soo baxo dhib badan bay ahaan jirtay weligeed. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad oo haddaba nin gacan kulul ah, diin ahaanna aan la ammaanin, buu hoggaan uga dhigay, Ciraaq oo dhan u dhiibay. Ragga ka hoos shaqaynayeyna Cumar ibni Sacad baa ka mid ahaa oo isna nin ciidamada dagaalka hoggaanka ku fiican, laakiin aad u gacan kulul ahaa, wax badan oo xuduud shariicaana aan u hoggaansamin oon xirin. Xuseen ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu baa niman badan oo dadkii aalubeytkan taageersannahay lahaa baa Ciraaq uga soo waraaqa diray oo waxay yidhahdeen 40,000 ilaa 60,000 baan nahay, inaan dagaalanaan diyaaru nahay, dulmigan reer Bani Umaya iyo Cubaydillaahi ibni Ziyaad iyo raggiisu ay wadaan oo ilaa madaxa sare Yaziid ibnu Mucaawiya isdaba socda, mujtamaciiyo ummaddiina aad ay u dhibsatay, baan rabnaa inaan ka takhallusnee noo imo. Soo baxay, waxa uu soo aaday Ciraaq. Marka uu soo socdo baa waxaa ka hor yimid nin dadkii taageersanaa ka mid ah, laakiin gabayaa caan ahaayo Farasdaq la dhihi jiray. Farasdaq buu Xuseen waraystay, wuxuu yidhi Farasdaqow, ka warran Ciraaq baan ku socdaaye arrintaas. Markuu Xuseen baxayey, raggii saxaabada ah ee Maka iyo Madiine joogay in badan bay la taliyeen. Waxay yidhaahdeen niyow reer Ciraaq la iskuma aamino, waa niman ballanfur badan, aabbahaaba intay ballan u qaadeen bay meel bannaan kaga dhaqaaqeen, adigana meel bannaan bay kaaga dhaqaaqi doonaan, isaga joog. Calaa kulli xaal taladiisu saasay noqotay, qadar Ilaahay baa socday. Farasdaq haddaba wuxuu yidhi Cali Xuseenow, quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca Bani Umaya. Reer Ciraaq haddaad rabto buu yidhi, qalbigana aday kaala jiraan, gacan iyo dagaal hadday noqotana dhinaca kale ay ka soo safarayaan, iyagoo qalbiga kaala jiray ku dilayaan. Quluubuhum macaka wa suyuufuhum maca Bani Umayata. Arrintaasi aad bay u walaacisay Xuseen, wuu taraduday inuu noqdu dabcay. Haddana de dadkii la socday ba waxay yidhahdeen ma halkan aan ka noqonaynaa, way cabsadeen baa nala dhihi kara, nala dhihi kara, nala dhihi. Inuu horay u socdo ayuu go'aansaday. Yaziid ibnu Mucaawiya waxaa gaaray warka Xuseen inuu soo socdo, xaaladdana iyaga lagu soo wajahan yahay. Wuxuu u soo diray amar soo siiyey Cubaydillahi ibni Ziyaad arrintaa inuu ka hortago. Cubaydillahi ibni Ziyaad ciidan buu diyaariyey, hoggaankana wuxuu dhiibay Cumar ibni Sacd ninkii la dhihi jiray, oo nin aad u dhib badan ahaa, aad u gacan kulu lahaa.
Markii dagaalkii gaartay, hadalkii Farasdaq baa soo baxay. Waxaa laalay wixii joogay 500 oo nin maahane 40 50kii kuni mid lagama arag. Waxay noqdeen siday Soomaalidu yidhahdaan tuugtii, midna carar midna la gaari waa. Nin walba farya bidixuu ka baxay xaaladu markay kululaatay. Xuseen ibni Cali radi allahu canhu wa ardaahu talu soo arrin buu usoo bandhigay Cumar ibni Sacad iyo Cubaydillahi ibni Ziyaad. Wuxuu yidhi: nimayow, saddex midiga yeela, aan iska noqdo, idin iska daaye. Way ka diideen. Wuxuu yidhi: igudbiya oo aan amiirka ninka Yaziid ibni Mucaawiya ah oo Dimishiq jooga isaga xaggiisa ii dira. Waxay yidhahdeen: inaad isdhiibto oo adoo jeebaysanoo maxbuusa aan ku geyno maahane, adigoo iska socda oo taaj iyo koofiyadii kuu xihantahay ku geyn mayno. Wuxuu yidhi: haddaba idaaya, furintiiyo jiidda hore muslimiintu jihaadka ay kaga jiraan meel un aan aado, halka aan iska jooga aan isaga dhinte. Yeeli mayna dheh, inaan isdhiibto iyo inaan dagaalanno maahane wax kaloo dhex mari ma jiraan. Isna inuu isdhiibo wuu diiday. Dagaal baa dhacay, meesha waa Xuseen lagu dilay radia allahu canhu wa ardaahu. Markii la dilayna si aan habboonayn baa loola dhaqmay. Arrintaasoo muslimiintu taariikhdii hore ilaa hadda ay aada uga xumaadeen. Ka xumaanshihii muslimiintu ay ka xumaadeen dadkii la socday Xuseen ibni Cali radi allahu canhu waxaa lagu dilay meesha la Karbala, waana meesha hadda ma'tamka lagu sameeye, la isgaraacee, dhiigga laga daadiyo, ee sawirka qaabka daran islaamka laga bixiyo, xuduudda shariicada o dhan ka baxsan. Qodobkaa waa ka hadli doonaa, alma'aatim alxuseyniya waan ka hadli doonaa waxyar kadib insha allahu tacaala. Dadkii la socday waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Mukhtaar ibni Cubayd ama Abi Cubayd Athaqafi baa ciidankiisii la qabqabtay ka mid ahaa. Waa la xiray, dhowr jeer baa loo soo saaray in la dilo, haddana ajashiisu ma dhammaanina waa la sii daayey. Waxa uu go'aansaday Yaziid ibnu Mucaawiya haddaba markii la dilay Xuseen radia allahu canhu ardaahu wax yar kadibba isagana waa geeriyey, ajashiisii baa timid. 64kii wuu dhintay. Wiil uu dhalay oo la yidhahda Mucaawiyat ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya uu kaga tegey, wiilkiina 8 bilood buuba noolaa, waa dhintay. Carruurtii kale way yaryaraayeen. Halkaa marka ay marayso burbur baa soo baxay. Dowladdii reer beni dowladdii way burburtay. Waxay isugu urursatay cid lagaga tegey xilkii iyo maamulkii ma laha. Waxaa xilligaa ka soo dhexbaxay dhinacan Xijaaz iyo Maka iyo Madiina Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhu wa ardaahu, oo baycada muslimiintu ay la galeen Maka ilaa Madiine ilaa Xijaaz inuu khaliifo yahay. Dhinaca Masar iyo Shaamna reer Beni Marwaan, Marwaan ibnu Xakam iyo dadkiisii iyo qoyskii baa shiray. Marwaan baa xilka loo magacaabay. Waxaa lagu heshiiyey Marwaan haddii uu dhintay kadib Yaziid ibni Mucaawiyihii dhintay wiiluu dhalo Moxamed ibni Yaziid ibni Mucaawiya la yidhaahdo markaa yaraa inuu xilka ku wareejiyo, taasoo uu burin doono wiilkiisa Cabdilmalik uu ku bedeli doono, nin weynaha. Nimankii reer Bani Umaya Marwaan markii xilka loo dhiibay Masar iyo Shaam keliya, oo Shaam waxaa la yidhahdaa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin ayaa la yidhahdaa, dhulkaasaa gacantooda ku soo haray. Dhulkan Xijaaz oo Maka iyo Madiiniya ilaa dhinacaas ahna Cabdillahi ibni Zubayr baa ku soo haray. Nimankii Cubaydillahi ibni Ziyaadiye ee joogay Ciraaq, nimanaan maamulka hore ka sarraynin, waddankiina burbur kala khilaaf dhacay, maamuladiina kala jabeen, mooraal iyo niyad fiican aan haynin bay noqdeen. Ninkii xabsiga laga sii daayey wax yar ka hor 65kii xabsiga laga sii daayey baa kow 14kii bishii Mawlid ama Rabiic alawal hijradu markay 66 ahayd baa wuxuu bilaabay abaabul kacdoon. Dadkii Xuseen dilay waa inaan ka argoosannaa xilligan burburka iyo kala kaca kala guurka la joogo. Runtii ciidamo badan buu helay Mukhtaar, nin dagaalkana kuwa ku khatar ah, aadna u caqli badanna wuu ahaa. Mukhtaar haddii uu dad badan helay, ciidankii Xuseen la socdayna uu ka mid ahaa, halkudhigiisu wuxuu ka dhigay inuu yidhaahdo: waxaanu raadinaynaa oo aan ku daba taagannahay raggii Xuseen dilay. Runtii rag badan buu laayay. Cubaydullahi ibni Ziyaadkii Ciraaq haystay wuu qabtay, wuu dilay. Cumar ibni Sacadkii ciidankii furinta hogaaminayay Xuseen soo qabtay, ee Xuseen sida xunu dilay wax walba ka diiday, wuu qabtay, waa dilay. Waxay yidhaahdaan 18 bilood buu Ciraaq haystay, 18,000 oo qofna wuu dilay. Bishii 1000 qof buu dilayay. Nin kasta oo uu arkay inuu ama khatar ku yahay ama isaga fikirka wada una la dhacsanayn, wuxuu dhihi jiray Xuseen dilkiisii buu taageersanaa, sida kacanada lagu yaqiino diltuu raacin jiray. Masaadirta taarikhda waxay sheegaysaa 18-ka bilood ee xukunka hayay In yaroo Ciraaq oo Kuufiya agagaarkeeda iyo Basri iyuu xukumay. 18-ka bilood 18,000 oo qof buu dilay, oo ay ku jiraan rag badan oo ka mid ah ciidankii Xuseen markii la dilayay dagaalka ku jiray. Hoggaanku iyo madaxdoodiina waa soo qaqabto, waa laayey. Mukhtaar ciidankiisa waxaa hogaamiye u ahaa oo qaybta booliska madax ka ahaa nin Kaysaan la yidhaahdo, oo fikirkiisaba iyada macallinka ugu weynee xilligaa meelaha, oo isaga kooxda marka Cabdillahi bni Saba kadib lagu magacaabi jiray oo Kaysaaniya la dhihi jiray, baa dabayshan Mukhtaar raacay oo booliska madax ka noqday. Haddaba nimankii Kaysaaniya la dhihi jiray fikirkii Cabdillaahi bni Saba xambaarsanaayey waxay isu bedeleen oo u xoobsiibteen nimanka lala baxay Mukhtaariya, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi u hogaaminayay. Halkaa markay maraysa, Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhu wuxuu soo diray ciidan, ninka waddanka ha laga qabta leh. Waxaana hoggaan ciidanka u ahaa walaalkii Muscab ibnu Zubayr. Dagaallo badan baa dhacay. Hijradii 67-dii markay tahay, sanad iyo bilown ka soo wareegeen, Mukhtaar waa laga adkaaday, isna waa la soo qabtay, waa la khaarijiyey. Muddadaa dhow 18-ka biloodii uu hayey oo meeshaa joogay buu wuxuu ka tegay wacdaro badan. Mar wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi horta imaamka khilaafada ee Xuseen ibni Cali kadib waa walaalkii Moxamed ibn Alxanafiya. Waxaana uu yidhi yowm uljamal Cali wuxuu u dhiibay raayada Muxamed si uu u tilmaamo inuu imaam ka dambeeya iman doono yahay. Wuxuu fidiyey sheeko la yidhaha Maxamed Alxanafiya waa nool yahay markaas, marka waxaan dhacayaan waa nool yahay, laakiin isagu makuu joogaa, halkaasuu isaga cibaadaystaa, hawshan kuma jiro. Waxaa la soo gaarsiiyey, waxaa la ninkii Mukhtaar ahaa in adigu imaam tahay buu dadka ugu yeerayaa. Wuxuuna leeyahay Maxamed ibn Xanafiya waa macsuum oo ma qaldamo. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Xanafiya cilmi sir iyo haybkuu og yahay oon cid kaloo muslima og jirin. Wuxuu leeyahay Maxamed Xanafiya wuxuu hayaa qur'aan muslimiinta kale gacantooda aan ku jirin, Maxamedow maxaa ka jira? Qoraal buu sameeyey uu kaga bari noqonayo ou leeyahay waxaana miihi, ninkaa wuxuu sheegayana ma ogi, kumana jiro. Arrintaasi cadaadis bay ku keentay Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi. Ninkii uu lahaa waa imaam ee dadka uu ugu yeerayey baa wuxuu leeyahay beri baan ka ahay. Arrintaasi waxay ku bixisay, marka hore wuxuu yidhi taqiyo weeye, wuu isqarinayaae sida aan sheegayaa run ah isagu, laakiin maadaama uu dad kale ku dhex jiro lafihiisa u baqayo wuu isqarinayaa. Waxaa bilowday mabda'a attaqiyatu la yidhaahdo ee waan ka hadli doonaa hadda ay yidhaahdaan attaqiyatu tiscatu cashaari diini. Diinteeda markii 100 loo qaybiyo, 90% waa waxa aan rumaysanahay, waxaan ahayn dadka inaan u sheego 90%. Faman laa taqiyata lahu falaa diina lahu. Ninkaan dadka been u sheegi karin diinba ma laha bay yidhahdeen. Wuxuu rumaysan yahay aan ka been sheegi karin. Usuusha caqaa'idka casharada ay ka mid tahayoo haddaan soo gaarna waan ka hadli doonaa. Arrintii way socon weyey, way ku soo adkaatay, way ku soo kullaatay. Waagaasi dadweynaha muslimiintu taqiyaa saa loo samayn iyo caqiidada caqiido dad badan kasbatay ay rumayn karaan ma ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed ibnu Xanafiya imaam keliya maaha, mahdigii la sugayeyna isaga wey. Maalinkii dambe waxa uu yidhi mahdigii aniga wey. Culamada taarikhdu waxay sheegayaan Ibna Kathiir iyo keyrkoodba, Tabari iyo, in markii dambe uu yidhi waa la ila hadlaa. Qaar waxay ku leeyihin wuxuu leeyahay waxaa weye waxbaa ila hadla, haatif baa ii yimaada. Qaarna waxay yidhahdeen wuxuu leeyahay waxyi baa igu soo dega. Nin Ibnu Sumayr la dhihi jiray oo hoggaankiisa ciidanka fentariga safka hore ahaa baa maalinkii Muscab ibnu Zubayr dagaalkii ugu kululaa la ysaga hor iman rabay buu wuxuu yidhi Mukhtaar haddaan ahay, ninkii wuxuu yidhi war ciidan dagaal baan ku soconnaa kulul, Mukhtaaroo maxaa tala ah? Wuxuu yidhi waxaa la ii soo sheegoo la ii waxyooday ama la igula hadlay inaan dagaalkan ku guulaysan doono, waan adkaanaynaa wy dagaalkan. Dagaalkii baa dhacay, ninkii de ballan baa loo qaaday,